Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena taxanaha ahaa ee Kun Habeen iyo Habeen. Muuqaalkeena waxaan ku dul istaagi doonaa xalqadii saddexaad ee sheekada. Balse intaana muuqaalka gudaha u gelin, waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka shirgaraysaan, asxaabtana la wadaagtaan. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta Hayaan Media. Sheekadu waxay inoo joogtaa xalqadii saddexaad. Wasiirkii gabadhiisii waxaa ku yidhi, ogow gabadhaydii inuu jiray nin beeraley ah oo xoolo dhaqato ah. Waxa uuna lahaa xaas iyo carruur. Ninkaasi Allah subxaana wa tacaala waxa uu ugu deeqay aqoonta luuqadaha xayawaanka iyo shimbiraha. Laakiin haddii uu ka xog warramo waa uu dhimanayay. Ninkii beeraleyda ahaa waxa uu lahaa dameer iyo dibi. Dameerka shaqadiisu waxay ahayd inuu ninka raaco meel kasta uu aadayo, halka dibiga shaqadiisuna ay ahayd in subaxii ilaa galabtii beerta lagu falo. Maalintii dambe ayuu dibigii u yimid dameerkii isagoo iska fadhiyo, cawsna iska cunaya, biyahana ay iska ag yaalaan. Waxauna ku yidhi, way kuu dhacata adiga, aniga waan daalanahay, tabcaan ayaana ahay sidii beer la igu falayay. Laakiin adiga halkan ayaad caws iska ruugaysaa, shaqo badanna ma qabanaysid. Markaas ayuu dameerkii ku yidhi, talo aniga kuu haaya ee berri markii lagu yimaado oo xarigga iyo tiirka yaambada beerta lagu falayo lagugu xiro, iska fadhiiso, hana istaagin xitaa haddii ay ku garaacaan. Haddii aad kacdo xitaa mar kale fadhiiso. Markay tabardaro kaa dareemaanna waxay kuu keeni doonaan bal iyo caws si aad xoog u yeelato. Ee ha cunin cuntada iyo cabitaanka, iska jooji 2 maalin. Sidaas ayaad shaqada badan kaga nasan kartaa. Ninkii beeraleyda ahaa sheekadooda ayuu maqlay, wuuna la yaabay. Subaxii ku xiga markii la gaaray ayuu dibigii diiday inuu kaco, si kastoo ay isugu dayeenna waa ay kicin waayeen. Markaas ayuu ninkii beeraleyda ahaa ku yidhi, dameerka ha la wado oo beerta ha lagu soo falo. Markaas ayaa dameerkii la waday oo maalintii oo dhan beerta lagu falayay. Galabtii markii uu dameerkii moorada kusoo laabtay ayuu u mahadceliyey dibigii uu abaalka u sameeyey iyo talada uu siiyey. Laakiin dameerkii uma uusan jawaabin, isaga oo si xun uga shallaayay taladii uu siiyey dibiga. Maalinkii labaad ninkii beeraleyda ahaa waxa uu u yimid dameerkii isagoo dibigii faraha ka qaaday. Mar labaadna beerta ayaa loogu soo falay. Galabtii asagoo tabcaan ah ayuu kusoo laabtay xeradiisii, waxauna u mahadceliyey mar kale dibigii. Laakiin dameerkii markaan waxa uu ku yidhi, aniga waan kuu naseexaynaya, waayo maanta waxaan maqlayay ninka beeraleyda oo shaqaalihiisa ku leh berri hadduu dibiga kici waayo waxaad u geysaa kawaanlaha si uu u qalo, wax faa'iidaha kuma qabnee mar hadduusan beerta feli karin. Markuu dibigii hadalkaas maqlay ayuu haddana u mahadceliyey dameerkii, waxa uuna dhahay, berri waan howl bilaabi doonaa. Ninkii beeraleyda ahaana sheekadaas waa uu maqlayay. Markii subaxii la gaaray dibigii waxa uu bilaabay inuu wax badan cuno isagoo shaqo uu isku diyaarinayo. Subaxii markii la gaaray ninkii beeraleyda ahaana uu arkay fagfagta dibiga iyo sidii uu shaqada ugu diyaarsan yahay ayuu qosol la dhacay. Naagtiisii ayaa maqashay oo ku tiri, maxaad ku qoslaysaa? Markaas ayuu ku yidhi, haddaan kuu sheego waan dhimanayaa. Waxay ku tiri, ii sheeg xitaa haddaad dhimanayso. Markii ay ku adkaysatay ayuu ninkii dadkii dhan isugu wacay si uu u dardaarmo. Dadkii ayaa isku dayay inay naagta la hadlaan oo ay celceliyaan, laakiin waa ay ka diiday, waxayna tiri, waan ogahay aniga ayuu igu qoslayaa, ee ha ii sheego waxa uu ku qoslaya xitaa haddii uu dhimanayo. Ninkii beeraleyda ahaa naagtiisa aad ayuu u jeclaa, waxa uuna go'aansaday inuu u sheego. Waxa uuna soo aaday gurigiisa si uu laba ragco sunnaha usoo tukado. Isaga oo gurigii ku dhex jira ayuu waxa uu maqlay eyga guriga u jooga oo diiqa la hadlaya. Waxa uuna ku yidhi, diiqow adiga halkan ayaa 50 dooro iska dhex fadhisaa, saaxiibkanna waa uu dhiman rabaa. Markaas ayuu diiqii yidhi, wallaahi saaxiibkan hadduu caqli leeyahay naagta wuu iska edbin lahaa. Aniga 50kaas dooro ayaa ii joogta, hadday mid iga xanaaqdo intaan edbiyo ayaan kuwa kale dhexda ka gelayaa. Waxaase fiicnaan lahayd in saaxiibkan naagtiisa iska edbiyo ilaa ay ka toobad keenayso. Ninkii beeraleyda ahaa hadalkii ayuu maqlay, kadib ayuu soo baxay, waxa uuna u yeeray naagtiisa, waxa uuna ku yidhi, qolka soo gal, gooni ayaan kuugu sheegayaa. Markii ay qolkii soo gashay ayuu si daran u garaacay ilaa ay ku qayliso, waan toobad keenayaa. Halkaas ayay naagtii hadalkeedii uga noqotay, dadkiina ku farxeen maadaama oo ninkii noloshiisii badbaaday. Markaas ayuu wasiirkii gabadhiisii ku yidhi, adigana sidii dameerkaas inay kugu dhacdo ayaan ka baqayaa, intaad is leedahay dad kale badbaadi noloshaada halis ha gelinin. Markii ay Shahrazaad sheekadii maqashay waxay ku tiri, wixii dhacaaba ha dhacaane boqorka ii guuri, aniga ayaa diyaar u ah. Sidii ayay gabadhii boqorkii loogu guuriyey, waxayna gabadhii Shahrazaad ahayd lasii dardaarantay walaasheed ka yareed Dunyazaad, iyada oo tiri, markaan boqorka la ii guuriyo waxaan ka codsan doonaa habeenka koowaad markuu dantiisa igaba dhammaysto inaad wehel ii noqoto.
Haddii uu iga ogolaado, waxaad igu dhahdaa abaayo nooga sheekee sheeko cajiib ah oo ka mid ah sheekooyinkaagii halaasiga ahaa, maadaama anigana insha Allah sheeko aan boqorka kaga takhaluso ayaan bilaabaya. Kadibna gabadhii sidii ayaa lagu gelbiyey. Markii boqorkii loo geeyey ayay gabadhii Shahrazaad ahayd oysay. Markaas ayuu boqorkii yiri, maxaad la ooyeysaa? Waxay ku tiri, waxaa jirta gabar walaashay ah oo iga yar, waxaana rabaa inaan sagootiyo, ii ogolow. Markaas ayuu u ogolaaday. Kadibna Dunyazaad markii ay imaaday hab ayay isi siiyeen iyagoo is sagootinaya. Markaas ayay Dunyazaad ku tiri, abaayoy, maa nooga sheekaysa sheekooyinkaagii halaasiga ahaa mid ka mid ah? Markaas ayay Shahrazaad ku tiri, waan nooga sheekeynayaa haddii uu boqorka noo ogolaado. Markuu boqor Shahriyaar hadalkaas maqlay ayuu yidhi, bal ii sheeg aan maqlay sheekooyinkaas mid ka mid ah. Waxaa intaas noogu eka xalqadii saddexaad. Intaan ku kulmi doono xalqadan xalqada xigta, waa anigoo Gobaad Axmed iyo bahdi Hayaan Media oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.